Oo maalmahan ugu dambaysay uu ka hadlayay arrimo aad u xasaasi oo aan fiicnayn in wakhtigan la joogo iyo xaaladdan la joogo ay madaxda axsaabta iyo madaxda qaranku ay ku hadlaan, oo aad aan u dhibsannay, la yaabnay, aad u fool xun. Mustaqbalkeeda iyo madaxnimadeeda ay doonayaan inay hoggaamiyaan aanay wax alla wax fikrado igu haystaan aanay jirin. Guddoomiyaha xisbiga Waddani dagaaladii sokeeyahana ma joogin, kuwii shisheeyahana ma joogin, labadaba wuu ka maqnaa. Laakiin waxaan hubaa in saaxiibadeeda mustambeedka u ahaa 18-ka nin ee mustambeedka u ahay talooyinka ay siiyaan mid ka mida tahay, laakiin tii ugu liidatay ee ugu daciifsanayd bay maanta siiyeen ee ugu liidatay. Waa wax laga xumaado in dagaal sokeeye laga sheekeeyo maanta, iyadoo xilliyo doorasho iyo dimuqraadiyad iyo xisbiya aynu marayno oo dib loogu noqdo dagaalada sokeeyada. Cabdiraxmaano ee dalka soo maray maad joogin, waa lagaaga sheekeeyo, weliba si khaldan baa lagugu sheegay. Aan ku saxo, ma waxba kama ogid. Dagaalada sokeeye waxay lahaayeen, Allaha u naxariistay, laba hogaamiya ayaa kala hogaaminayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali bay ahaayeen. Labaduba maanta waa mootayin, labaduna gole wasiiray lahaayeen oo hogaaminayay oo dhinacyada kaga jiray. Maxaad u sheegi weyday golihii wasiirada ee Cabdiraxmaan Axmed Cali ee dagaalka hogaaminayay iyo kuway ahaayeen? Xabaalahaad se ka sheekaynayso soo aragta, labadaba xabaalaha ka jiray. Laakiin Somaliland waxay ula mid tahay dagaalkaasu dagaalkii asxaabta ka dhex dhacay iyo khilaafkii saxaabadii rasuulka sala Allah alay wasalam ka dhex dhacay ee la soo hadalqaadkooda asxaabta laga xaaraantinimeeyey laga sheekeeyo ayay la mid yihiin dagaalada sokeeye. Waa laga bogsaday. Kuwii wax ka bogsiiye maad ahayn, kuwii kuwa shisheeye wax ka galay maad ahayn. Laakiin maanta nabarkaa inaad xoodo ood kaambayn ka dhigataa waa ayaan darro weyn. Waxay muujinaysaa si aad u maran tahay. Wuxuu yidhi Hadraawi: naalle iyo habacsane madigaa hoggaansho ah, hay baabad sidashaa hashan sahan u noqon karaa, heemaalka qaban karaa, higse karaa, asaagaa qarannimo hitiqi kara. Ninka maanta qolo ku kaamay garanaya xabaalaha halkan ka qoyan oo hebel baa geystay, adeer, dalka hore wuxuu ga soo dhacayna ma ogid, sokeeyaha wixii ka dhacayna ma ogid. Laakiin maalinba wax laguu sheegaa baa lagu dhaha waxaa ku hadal. In badan baa lagu xiniyo, lagu yidhi war hadal xiniyeelo iscadeeye alle eleh maanta taadaan ka dhacda sokeeyo aanad garanaynin meesha gunteedu ku taallo. Taa waxaan leeyahay dagaallada sokeeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan, ninka lagu yidhaahdo Xasan Ciise Jaamac, labadaa nin mooyaane nin dagaalka sokeeye kaba fayoobi ma jiro, nin ku ciil qabaana ma jiro. Nin walbana wuxuu ka xun yahay inuu dhacay. Laakiin adigu maanta waxaad ku faraxsan tahay inaad xoqdo oo aad nabarkaa diirka ka qaaddo. Waxaad se ka heli baanan garanayn anugu. Wax alla wax kuugu jira oo aad ka heli doonto aniga iima muuqato. Waxaad tidhi taariikhdayduna way cadday, ta Muuse Biixina way cadda. Waa runtaada, taariikhdaadu way caddayoo in Somaliland xilliyada ay ugu xumayd aad Ruushka joogtay 96 dalka timi bay ku cadda, oo lagu ixtiraamay oo ra'iisul baarlamaan lagaa dhigay, oo lagu ixtiraamay oo xisbigaa laguu soo saaray. Muuse Biixina way caddayoo waxay ku caddahay inuu halgamaa dhiiggiisa u horay Somaliland yahay oo bixiyey. Waa runtaada, way cadda. Laakiin cidda runta laydin kala sheegaa unbaa dee ya waajibku waa in runta laydin kala sheegaa. In nin walba laga dhiga sadambuldhuq maaha oo qabiil dabada geliye, waa in runta laydin kala sheegaa. Way caddahay. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaad tidhi la fadhiisiga dowladda Xamar iyo hogaamiyayaasha Xamar ninka nina aakhiru u dirayaa baa tidhi dadka, anna la fadhiisiga ninka la fadhiistaa ka dhow baa tidhi. Ninka la fadhiista hogaamiyayaasha Xamar ninka aakhira ayaa nooga dhow annaga. Inaan lala fadhiisanno, inaanu wax la qaybsanno iyo inaanu u tagno Xamar, inaanu aakhira tagnaa nooga dhow. Waana loo tegey Xamar sidii looga dagaalgeli lahaa. Rag baa u dhintoo dhiig baa u baxay oo nafa maanta qaaliya ayaa aakhira ugu maqan. Dibna waa loogu maqnaan doonaa haddayna hungureeyaan. Hadday kula fudud tahay inaad la fadhiisataa, waan arkayay Farmaajo le waanu wada shirray maamulka xisbiga Kulmiye Waddani. Hadday kula fudud tahay in Xamar qunyar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyeyaasha soo baxaya ee kandidateska aad xodxodataa, hadday kula fudud tahay, annaga way nala culusta. Waxaan ku darayaa, anigu xogogaal baana xarbul ahliga aad ka sheekaynayso, xogogaal baanu ah.
Xilligu dhacay baan ogaa, qayb baan ka ahaa, lama qari karo. Waan se qoomamaynayaa inaannu qayb ka noqonnay iyo inaannu qaskaa ka qayb qaadannay. Waa qoomamaynana, nimaan qoomamaynayna kuma jiro. Soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya. Anigu gaadhi tiknikaa baan dee wata, waa lay garanaya. Burcaan ku dhaawacmay, Berberaan ku dhaawacmay, Hargeysaan laba goor ku dhaawacmay, dhinaca kalena sidaasi lag bay ahayd. Maxaad u soo ogaan weyday hoggaamiyayaashii dagaalkaa hoggaamiyaya agtaada fadhiya? Maxaad u sheegi weyday magacyadooda? Maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ku lahaayeen oo aad magac dhabi weyday? Maxaad xabaalaha dhinaca kale ee u soo arki weyday? Dhinac walbaa lagu dhimanayay. Laakiin ayaan darro Somaliland soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye. Waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Somaliland aad shacbigeeda kala qaybinaysaa, siyaasad xumaantaada iyo hoggaamin xumaantaaday muujinaysaa, leadership xumaantaaday muujinaysaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Soomaalida waxay ku mahmadaa ninka ii xiiraya iyo ka ii hoolhoolaya oon kala aqaano. Waryaadha Somalilaney, qarannimada Somaliland maanta kala qaadqaad danteeda kuma jirtee, difaaceeday danta ku jirtaa iyo midnimadeeda iyo isku duubnaanteeda iyo mid ahaanshaheeda iyo walaaltinimadeeda. In qabiil lagu kaamay gareeyo oo reer lagu kaamay gareeyo oo maanta la damco in dad la gaara la calaamadiyaa, waxa weeye ayaan darro weyn weeye. Kuwii roolka ku lahaa ee roolka ugu xun ku lahaa ee la ambaday qarannimada Somaliland ee lumiyey, haddii laga day waayo waxaa la xoqaayo, annagaa xogogaalah, annagaa kuwii ku dhaawacmay ah, annagaa kuwa dagaalka sokeeya dhibka ka soo gaadhay ah, annagaa kuwii ka qayb qaatay ah, annagaa kuwa qoomamaynaya ah wixii ka dhacay. Laakiin nin qunyar iskaga odhan kara, iskaga eedayn kara cid oo wax alla wuxuu kala socdaa aanay jirinow, waxaan ku leeyahay sididaada mooye dhuludhacaaga hubso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shacbiga Somaliland, waa arkaysaan xisbiga Waddani Somaliland wuxuu ka wadaa qaybin. Anigu wuxuu ku helayana garan maayo. Qaybin buu ka wadaa, wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad. Waana arrin foolxumaa, nasiib darre weyn weeye. Xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd, oo dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd, oo maanta halkuu dabada geliya aa arkaysaan, waa ayaan darradii ugu xumayd weeye. Maxaa Muuse Bixi loogu eedanaya keligii la leeyahay dagaaladii sokeeye xabaaluhu? Yaa kugu soo sheekeeyey ee kugu yidhi Muuse xaggeed joogtay? Waxba kalama socotid. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay bartay dadka reer Somaliland hadalkaagaasu halka uu caqligaagu gaadhsiisan yahay. Waxay bartay inaad nabarradii sokeeye ee bogsaday ee aad xoqaysaa quus inaad taagan tahay bay bartay. Ay tusaysaa, waxay tusaysaa quustaad ka taagan tahay shacbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaaladu kala qaybin mayno. Qof walibana wuxuu galo iyo wuxuu istaahilo iyo wuxuu yahay waa la og yahay, ninna ma qarsoona. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa, waar midnimada ha la ilaashado, qarannimada inoo dana. Axsaab baynu leenahay, tartan xalaala baa la gelayaa, si siman baa loo tartamayaa, ninba wuxuu ka helaa buu leeyahay dadka reer Somaliland. Siyaasad wanaagsan baa lagu tartamaya, laakiin dagaallo sokeeye iyo cunfi iyo qabiileed anugu garan maayo ciday wax tarayso, nimay wax taraysa garan maayo. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya, anigu waxaan ka sheekay doonaa oo aan si taxanaha doonaya inaan jaraa'idada iyo tiifiyada ugu soo saaro. Isagu waa looga sheekeeyey, aniga ha iga barto, aniga iga baro, iga baro sida wax u dhaceen ilaa 1991 ilaa 1996 maalintay dhammaadeen dagaalada sokeeye. Iga baro sida wax u dhaceen iyo misteegyada ay galeen dad badan oo aad u taqaano sidimildhuq. Maxaa Muuse loogu dhalanaya? Miyaan lahayn wasiir daakhili? Labada dawladood ee ay kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee khilaafku hal ka bilaabmay, xaggeen miyaanu wasiir daakhili jirin? Mee wasiirka daakhiliga ee maleeshiyadu kii maryaloolkii sheegtay? Anaga kuu sheegi doonee, taxanaan ku soo saarayaae, wallaahi ragna hiiroo noqon doonaan haddaan sheegayaae, qaarna wallaahi black listka lagu dari doono sida wax u dhaceen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war Somaliland waxay u baahan tahay wax isku wada, midnimay u baahan tahay. Cunfiga hore iyo cuqdada hore iyo naxliga in la bogsiyay u baahan tahay, in la xoqo uma baahna.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, warda waa idiin kala caddahay. Somaliland ninka u xiiraya iyo ka u hoolhoolaya waa kala arkaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.